Waa yahay, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Cali.
Waayahay, aad baa mahadsantay Yaasiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaynaan wararka bilaabin, qadar ogeysiisa garyaqaanadii Soomaaliyeed iyo weliba saliidii Safa oo aynu isku daba xijino. Daawasho wanaagsan. Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Joint pain, muscle aches, and migraines. The people that have used this product have said they felt instant relief. Safa Beauty is meant to heal your body and feel young again.
Waxaan idiin sheegaa waxaan faa'iido ka helay hadduu Ilaahay yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadan xididada dhiigga fariisto oo lugaha dadka ka fariisto, haddii aa ku rugtid caafimaadaa ka helay aa la yiri. Ma ahan anaa sameeyey, soo Ilaahay ila ogyahay. Dhiiggiina waa xididkiina waa caadiyo ii naqda, lugteeda lug caadiya naqato dhiig meeshaana weligeed xidid galay misdhehaysid waa kaasaa.
Yaasiin, waxaynu ka bilaabi doonaa kaftanka siyaasadda. Inagoo ka tarjumaynaa fekerka iyo maskaxda shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doondoonayo waa la leeyahay.
Isaga laftigiisii waa madaxweynihii.
Ilaa shalay ilaa xalay baan la raadinayay. Aakhirka waxaan soo helay meeshay joogaan.
Madaxweyne baa lumay.
Madaxweyne waa lumay.
Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed.
Miska turdoon ma lumayaa?
Markuu lumay ayaa laga daba lumay.
Dad badan baa ka daba lumay.
Dad badan baa ka daba lumay.
Wada Soomaaliya oo dhan isaga hogaamin hadduu lumo.
Xafiiska madaxtooyaduna Xafiiska madaxtooyaduna way diideen inay sheegaan, way qariyeen meesha madaxweynuhu ku sugan yahay, waxa ku dhacay iyo waxa meesha jira.
Dadka xitaa waa lumayaan. Maalmo badan buu maqan yahay.
2 maalmood ayay qaadanaysaa baa la yidhi safarka uu ku tegay madaxweynaha iyo wafdigiisu magaalada Dubai ee Imaaraadka. Labadii baa la isla dhaafay. Meel lagu soo sawiray iyo meel ay fadhiyaan oo ku shirayaan iyo Xasan Sheekh dambe oo la arki ma jiro.
Udha Carabta haddaa kulantina waa dhibaato. Meel uu joogo.
Ha, meel joogo. Maxaa ku dhacay talo?
Diyaarada meel khaldan la aaday.
May, way naba tageen.
Haye, miyaa la xidhay? Ya.
Madaxweyne waa la xidhna ma odhan karno.
Fisi.
Waxa haddaba ku dhacay oo laga helay COVID-19.
Waa dhici kartaa. Carabtana kuna kastoo kaaga baadhayaan. Dukaan haddaa gelis waa kaa baadhaya.
Baaritaan baa lagu sameeyey. Markii baaritaanka lagu sameeyey ayaa laga helay xanuunkii. Wafdigiisa qaar ka mid ah iyo Xasan laftiisa.
Xasan laftiisii.
Baalka waa laisoo hoosgeliyey.
Wuxuu waa wada qabaan.
Dhowr baa laga helay.
Haye, hotel baa lagu xaray.
Madaxweynuhu ku jiro. Marka waa la karantimeeyey.
Seexda la yidhi.
Seexda la yidhi.
War waa nasanaya, waa ka nasanaya Soomaalida waa lidii.
Markaasaa la waayo, waxaa la yidhi nin madaxweynihii iyo Kuwa niman COVID-19 meeshii kula jira.
Soomaalidu waa hadal jeceshahay.
Arrinta ay la yaabeen Dubai waxa weeye madaxweynaha iyo wafdiga soo dhoofaya maxaa loo soo baari waayey?
Xitaa doctor ma watana caafimaadka.
Doctor ma watan.
Waa madaxweyne bilaa doctora hadduu xanuunsado.
Hadduu xanuunsado.
Horta taasaa wareeraba.
Idinka idin garanaya madaxweynahan qufacaya hindhisaya Meenu dhakhtar gooniya lahayn.
Dhakhtarna la socon. Haye, war waxaa dhiyo adduunyada wareerta.
Xasan marka dadkan waxay u qayhaystaan madaxtooyada oo kale haddii soo qorto madaxweynihii COVID-19 baa ku dhacay, waxay Soomaalida aaminsan yihiin in ninkii la habaaray Xasan Sheekh habaar weeye, Nacayb baa kugu jira.
Ilaahay ka baqa.
Madaxtooyadii waxa weeye nacayb bay wadaa. Oday waxaas leeyahay.
War waa dhibaato.
Caafimaadka o dhan waxay haystaan Soomaalida xasid.
Qofka anytime ku dhici kara ma oga.
Anytime inuu ku dhici karo. Waa caloosha xanuun karto, waa bini aadan qofka. Xaaladooda caafimaad aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka loo ogolaado in meeting ay galaan, dee xanuunkuna waa xasaasi moogta, ayaa marka ay kasoo muuqan doonaan madasha la isugu imanaya.
Haye, markaasay iman doonaan.
Markaasay isugu iman doonaan. Safarka madaxweynaha ayaynu markaa inaga dee safarada ka hadli jirnay ayaynu yar eegi doonaa.
Waa saas.
Marka ugu horeysa, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka bilaabay safarkiisii ugu horreeyay markii la doortay Imaaraadka.
Imaaraadku tegey.
Imaaraadkana howlo badan baa naga dhexeeyay.
Wadan dhan Ha, dee baryahan waa kala aamusnayn.
Waynu kala aamusnayn. Dagaal baa jira. Haddii Ilahay ku reeyay safiirkii Imaaraadka u fadhiyey wadanka Soomaaliya markii madaxweynaha iyo doorashada hawshii dhamaatay iyo tii xitaa baarlamaanka, Aadan Madoobe isla sawiray markiiba oo wuxuu isla sawiray Axmed Madoobe.
5 sana la kala goosanaa.
Oo wuxuu isla sawiray Deni intii ay iska soo horjeedeen Farmaajo.
Waa runtiis.
Marka Marka waxaad arkaysaa Mucaarad baynu qiina moogta.
Dagaal adag buu soo galay ninku.
Mucaaradka meel ii dhig. Mucaaradkiioo Caraba.
Dhinaca Carabta aadeen.
Dhinaca Carabta.
Oo runtood.
Carab mucaarada ayaa meeshii ka soo baxay. Intaasna waa intaa. Safarada marka waxyaalaha khaldan ayaynu eegi doonaa. Marka ugu horeysa, wuxuu leeyahay habmaamuus madaxweynuhu loo soo dhoweeyo. Wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh madaxweyne la doortay oo dadkiisu ay doorteen.
Ay doorteen.
Waa in roogii casaa lagu soo dhoweeyo. Waa in dad u dhigma isagu ay soo dhoweeyaan.
Dhigiisa.
Dhigiisa ah. Waxaa soo dhoweeyey wasiir dowlo.
Wasiir dowla dee nooma dhignay.
Waa ku wasiir dowlo.
Kuwii kale miyay maqnaayeen?
Wasiir dowlo waa kuwaan xafiisyadaba lahayn.
Dee koofiga ogaayeen barmalne waa baqeen.
May. Koofirka markii dambe la helay. Saasay ka dhigeen, roogii casaana may dhigin.
Inaa lillahi.
Halkaa far baa ku gudan, soo maha?
Carabtana
Waxyaabaha anuu aan kala taliyo madaxda Soomaalida, madaxweynayaasha, waxaa ka mid ah, ma jirto dal khasbaya madaxweynahaagu odhanaya khasab noogu imow, sida aan kuu geli doono ama marti sida aad noogu noqonaysidna kuu sheegi mayno. Arrinkaas ma jiro.
May.
Qaybta brotocoolka waxaa loo soo diraa madaxweynaha markaa la casumayo cidduu qaabili doono, cidda airportka ka hor imanaysa soo dhaweynaysa.
Saacad baa saacad.
Saacadba saacad. Roog in loo dhigi doono, in meel madaxtooye la dejin doono, in 3 maalmood uu joogi doono, maalinta meetingka ay tahay, maalinta ay tahay amba baxa, maalinta ay tahay, waxaasaa lasoo qoraa.
Halkaa ku quraacan doono.
Haddii madaxweyne markaa aad tahay damiirle oo qaanuunka wixii garanaya, marka lagu dhaha wasiir dowla kusoo dhaweynaya, May, no baad leedahay meesha.
Wana deeban leh.
Ma jirto waxaas.
Xataa naad bacd
Iyagaa ku baahan ilaa ay ku dhahaan Sheekh Zayd bin Suldaan wiilkiisa ayaa kusoo dhaweynaya, kii Sheekh Khaliife bedelay. Markaasaa leedahay okay.
War balina mariya.
Halkaa horta qarjajac baa lagu tago. Arrintaa waan cambaaraynaya. Had iyo jeer brotocolka waxaan dhahdaa in la ilaaliyo ayaa fiican.
Ayaa fiican, ha, maya saas.
Arrin kale oo shakili waxa weeye, waxaa sii raacay madaxa ama agaasimaha nabad sugidda NISA, Mahad Salaad.
Oo muxuu ka daba doonaysa?
Hay-adda nabad sugidda ama mukhaabaraadka Soomaalidu inuu madaxweynaha raaco maaha.
Ma sirtii buu bixinayaa.
Hay-adda mukhaabaraadku waxa ay Imaaraadku ka doonayaan oo ay wafdigaa loogu soo diray, iyaduna question mark baa saaran.
Ma garan karna anagu.
Iyaduna waa protocol xumay ka mid tahay.
Sirdoontii ka dhamaa.
Sirdoonku sirdoonkii dowladda weeye. Waxyaabaha ay ka mid yihiin dalalka kale jaarka ah Lama wadaagi karayo.
Lama wadaagi karo. Wax sira lama wadaagi.
Ninka odayga Halkaa wuu qardajeexay.
Odaygu iska waa qardajeexay. Haye, waa qardajeex xaaladiisa.
Waxaa jira markaa mukhaabaraadka oo kale markuu tago Imaaraadka, Imaaraadku imika wuxuu la shaqeeyaa Israel, wuxuu la shaqeeyaa Westernka, waa fakerkoodii. Waxaa dhici karaysa in wafdiga ee Soomaaliyeed ee mukhaabaraadkeenu ama sirdoonkeenu ku jiro in reer Aala Nahyan ay si hoose oo qarsoon ay ula fadhiisiyaan Israel.
ula midgelaya. Waa laga yaabaa, taasina waa caqli.
Waxaa laga yaabaa Soomaalida waa tan beryahan iska wada aargoosanaysay.
Waa iska socotaa.
Haddii qolooyinkaa is arkaan in arrintii Fahad ay kala hadlaan oo xasaasi ah oo la yidhahdo Israel, idinkaa mukhaabaraadkiinu uu khatar yahay, ninkaa odayga ah maraqiisa caba.
suuqa ka saarayaan Markiisa caba.
Ila ninka waxay ishayaan isagana ma hade, waa suurtagal taas.
Waa suurtagal, waa caqligal.
War dhaba maaha, laakiin waa war tuhun keeni karaya. Marka in sirdoonkeena madaxdooda, ninku doonay ha noqdee, in la geeyo nimankaa loo geeyo, weliba socdaalkii ugu horreeyay madaxweynaha, iyaduna sharci sax
Garteedii leedahay.
Yaasiin, waxaa bilaabmay durba aargoosi siyaasadeed
Argoosi siyaasadeed oo loo
oo ah dowladdan iminka dhalatay ciddii ka afkaar duwan in ay dagaal ku qaadaan. Waxaa dagaal lagu qaaday Kulana Jiis oo qaybta shaqaalaha malaha nabad sugidda haysan jiray ama nabad sugidda saraakiisha ugu waaweyn ka mid ahaa oo doonayo inuu u dhoofo gobolkiisi Gedo ayaa staffko dhan airportkii Laga haray.
lagaga hadhay. Keligaa socaa la yidhi.
Keligaas caalayr.
Dee waa runtood.
Isagana wuxuu arkay inuu keligii dabiime yahay oo la dili karo. Dib buu isaga soo noqday.
Waa soo jiray.
Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday inaanu haba yaraato ciddii ka feker duwaneyd aanu dagaal Dagaal la gelin.
Sagxadda.
Dagaal buu la galay. Waxaa dhacay dagaal kale. Dagaalkaas muxuu yahay? Dagaalka Facebooka.
Hayaa, waa la soo.
Waxaa hawada laga saaray Facebookyo dad dowladdii Farmaajo aad u taageeri jiray ama taageerayaasheedu ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin la yidhaha Caliyare Oo isagu aada u taageersan dowladda Farmaajo.
Farmaajo, weli Farmaajo ma jirto umalayaa.
Ninka iyo nin la yidhaha Cali Daacuun.
Ha, labada waa Caliyada la israaciyey.
Labadaa Cali.
Cali waa loo soo dhigtay.
Iyo nin kaloo saddexaad. Hawadaa laga saaray. Sidee hawada looga saaray? Ma wax cusub baa? Hawada in lagaa saaro Facebook waa wax weligeed ba jiri jirta, laakiin iminka tani way ka duwan tahay, arrin kale kaga duwan tahay. Qofkii Facebooka iska lahaa ayaa qolada Facebooka lala hadlaya, waxa leeyahay wuu dhintay ninkaasi.
Ha laga saaro.
May, wuu dhintay horta leeyahay. Certificate, shahaadadii dhimashada ayaa loo soo dirayaa, waa la xidhayaa. Qolada Facebook waxay u haystaan in qofkani dhintay, halkaana lagu joojiyo pagekiisa.
Oo kansalayaan.
Waa la kansalaya. Qofkii ma dhiman ilayna berituusalniya galo mise meesha wax ma jiraan. Dagaalkaas ayaa isaguna socda.
Haye, dagaal adag.
Kelmaddiiba weli waxaan daba wadaa ahayd cidna ka aarsan mayno. Xasan Sheekh.
Waa ka arsanaynaa bay noqotay.
Waan ka aarsanaa bay noqotay. Arrinkaasna Soomaalida ha ogaato. War yaa waxaan ku idhi, waxaad igu celisaa, yaan ku idhi ba xanuunsan?
Madaxweynihii.
Iyo
Iyo staafkiisii, wafdigoo dhan waxaanu siiyey.
Qaar ka mid a. Qaar ka mid a.
Qaar ka mid a.
Dowladdii oo dhan ayaa hadba xanuunsan.
Na dowladda Ilaahay u sahlo.
Yaa xanuunsan oo kale?
Noo soo doonatay.
Sheekh Aadan Madoobe.
Waa afhayeenkii baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka.
Gudoomiyihii baarlamaanka. Isna waa xanuunsan oo jifaasna.
War balba niyo la marata.
Tiisu waa serious. Xasan Sheekh waa ninku yidhi wuu fiican, aad buu fiican yahay. Ninkan Sheekh Aadan waa serious.
Inaa lilah, ilaahow booy.
Dadka qaar baa u badinaya in ninkaas sun dhigiisa ay ku jirto.
Waa raaciyeen.
Waa raaciyeen.
War odayga ustaad raaciyeen.
Nairobi baa loola orday. Nairobi markii loola orday waxaa la baaraya sun inay tahay iyona cillad kale tahay.
Ma la miiray. Waa la baaraya weli.
Dad baa markaasi ay hawlahaasoo dhan oodan waxay u qariyaan, ay waxay soo saarayaan wareysyo hore oo la wareystay oo imika laga dhigayo. Marka nintiisii u liitaa intuu suul soo gashado waraysiga qaada odhan maayo dee. Maskaxdan yar waa inaan kaga shaqaysanaa. Halkaana arrinkaas ayaa ka taagan.
Ka taagan waa dhibaato.
Waxaan odhan lahaa inta xanuunsan, ama madaxweyne ha noqdo ama guddoomiye ha noqdo ama shicibba ha noqde, in Ilaahay caafiyo.
Amiin, amiin, odayga Ilaahay caafiyo.
Oo nabarkaa ay ka kacaan. Laakiin dadku waa inay ilbaxaanoo aanay u arag wixii la odhan jiray islaamuhu waa la cawriyey iyo waa la ileeyey iyo waa la habaaray, in dhaqanka halkaa la iska dhigo oo hebel hebel oo guddoomiyihii uu xanuunsan yahay, Ilaahayna caafimaad siiyo.
Waa la cawriyey, ilbaa ku dhacday. Iyo waa la falay. Loo duceeyo. Amiin.
Dee ceeb maaha intaas.
Maceeb maaha taas.
Intaa waan kaga tegaynaa. Puntland.
Haye, Puntland.
Hooyadii
Federaalka.
Hooyadii federaalku inay goostay u dhowda hadda.
Waryahay, armay goosataa wuxuu.
Dhaqaale xumo ayaa hooyadii federaalka soo diristay.
Taagna.
Waxaa soo dirsay siyaasad xumo. Waxaa wararku ay sheegayaan lacagtii aynu odhan jirnay 20 milyan iyo waxaasaa ku kharash garoobay Xamar ee uu isticmaalay Madaxweyne Saciid Cabdillahi Deni.
Madaxweynihii.
Iminka waxay cagacagaynaysaa, Yaasino, believe or not, 100 milyan oo dollarka Maraykanka.
Waryaa, waa odaga u hoosgeliyeen balse.
Waree odagu.
Odaga miyay xadeen?
Oh my God, odaygu sho waa gartiis.
War odaga waa odaga, rag baa helay.
Odayga rag baa helay.
Laba lambar baa la isugu garaacay.
Laba mar baa Iminka.
Waryaa, gartiis weeye. Wax la xanuunsaday.
Ninku ma ogtahay marka qofku marka lacagtu ka dhamaato wuxuu soo saaraya cid alla cidda wax ku lahaa.
Bashaarad wax ka xun. Ha, amaha markaasuu gelaya $10 baan kugu leeyahay, $5 baan kugu leeyahay, sawadiga caanaha iga qaata.
Odayga xisaab markuu soo saaro, 20 waxay ka qaado qola halkaas, 10 halkaas ay ka qaado, wixii baa dadkii marka xisaabiyeen 100 milyan bay ku dhowday.
Inaa lilah.
Waqcaddii hore ee uu madaxweynuhu Saciid Cabdullahi Deni soo waayey jagada madaxtinimada, ee uu soo waayey tii ra-iisul wasaarenimada, ee haddana Puntland oo dhan ay weyday in ra-iisul wasaare ay noqoto, ayaa Yaasinow mid kale imka loo sii raaciyey. Waxaa la magacaabay shan nin oo dastuurka Soomaaliya review ku samaysa, dib u eegta.
Dib eegis.
Dib u eegis. Shantiina kuma jiraan Puntland.
Ma Puntland waa sagxadda sanadkane.
Shantiina waa laga rabay.
War waa basaaradda dee.
Guddidaa sare waxaa ku jira laba nin oo Jubbaland ah, oo nina uu yahay Fartaag oo beesha Mareexaan ka tirsan, ninka labaadna Iftiin la yidhaahdo oo Jubbaland weeye isaguna Iftiin, isna waa beesha Warsangeli.
Inaa lilah, walaa laba nin baa sanadka waa cadhoonaya.
Beesha Beesha Daarood labadaa nin baa laga siiyey guddidaa.
Boobay. Oliyo ka qaata.
Puntland waxay qaadan lahaydeen markaa laba nin oo reer Macalin Qubaax oo aydan ku jirin, macquul maaha.
Cakagal maaha wax.
Mid Fartaag isagana waa qoladii aad ishayseen oo aad kursiga u diidanaydeen ayay iska dhaadhicinayaan Puntland, moogta.
Odayaasha loo qayilay. Dagaal adag buu la geliyey.
Qoladii baa haddana meel kale kaga soo baxday.
Haye.
Qoladan la yidhaahdo beesha Maraxaana asalkooda sidoodaba xoog kuma soo baxaan, waxay ku soo baxaan bakhtiyaan lottery.
Ruux bakhtiyaan si u fiican.
Lottery bay ciyaaraan.
Lotteryga aad bay ugu fiican
Saas leeda qolada waa la yiri ay mid daaqad kale ka soo gelayaan, mid soo fadhi ma arkaysa.
Wuxuu lotteryga ku fiican yihiin.
Lottery ku fiican.
Sida kale aan u fiicnay.
Qoladan kale Puntlandna waa xoog iyo 100 milyan.
Lotteryga kuma fiicna.
Iyo 100 milyan.
Waa lacag iyo dhaqaale iyo xoog.
Hadhowna oohin iyo calaacal baa imanaysa. Ayaa imanaysa. Odayga intaasoo dhan ayaa isugu fadhida.
Waa lagu hayaa. Inna
Iminku wuxuu leeyahay guddidaa looma dhamma.
Raaxa tolnimo. Maxaa loogu dhamaa? Xaggee jirtay intii loo
Ra'iisul wasaarihii iyana way ka hadleen, waxay dhaheen looma dhamma Xasan Sheekh.
Lagalama tashan.
Nagalama tashan. Hadda arrimihii markaan eegay, Yaasino, hooyadii federaalka Puntland waan ka wareeji, maanta ka wareeji.
Hooyada federaalka Maxaad bixisay?
Jubbaland ba hooyadii ayaa hooyadii federaalka imika ah, ila iyadii baa nimcadii nuugasay.
Iyadaaba nimcadii nuugis. Ha, hooyada nimcada wax ka jecel.
Marba qoladii tuubada ugu jirto ayinbaa hooyadii federaalka.
Ha, waa federaalka, hooyada
War nimankaana intaasaa ku dhacday.
Haye.
Waxaynu u baahan nahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynuhu in qaarkood aynu talooyin usoo jeedino. Dastuurka shan qof ayaa loo saaray.
Haye.
Runtii ma wada garanayo, laakiin marka dastuur qabyo ahaa ilaa Cabdiqaasim, Cabdilaahi Yuusuf, ninka la odhan jir la yidhahdo isha Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Farmaajo, Xasan Sheikh kale, intaasoo dhan qabyo ahaa, cidda saxaysa review ku samaynaysa Ilaahay baa nala eh.
Sheekh Shariif. Xasan Sheikh. Farmaajo. Xasan Sheikh.
Ninka ugu yara waa inuu sharci yaqaan yahay ama sharci shahaado sitaa.
Horta waa arrin adag wey.
Soo beentay.
Maayo, waa saas wey.
Labadan reer Macalin Quwaax baan anu si fiican u garanaya ee Iftiin iyo Fartaag. Weligood filimka may daawan.
Bakharadaas iska waawari jiray.
Weligood filimka may daawan.
Haye.
Shaqadan dastuurkani waxaan aqoon marka Xasan Sheikh markuu xulayo dad dastuurka review ku sameeyo, dib u soo eego, wax saxa oo qabyada ka saara, ma niman askar uu dhiibay xoolay ka saara sharciga?
Wallah arrintu waa khatar wey.
Iyo nin beeraley ah.
Inaa lilah, ma arrintaas waa khatar.
Xasan Sheikh wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaasha kale, wuu yaro degdegaa.
Ha, deg deg baa ku jira.
Isagoo cidna la tashan ayuu wax iska magacaabaya, markaasaa wixii hadhow bay dhibaato keenaysaa.
Deni baa ku sheegay, degdegaas.
Durba Deni iyo Puntland waa mucaarad.
Deni waa ka cawday. Waa mucaarad wey. Ilaahay sabir yeemaan 40 sano inaga siiyo.
Ya.
40 sano. Sabir yeemaan.
Taasina waa intaa oo Puntland ayay ka taagan tahay.
Waa saas.
Guddidina halkaas ayay ku seegeen.
Haye.
Arrin kala soo baxdayoo dhacdadii beriga dhaweed lagu dilay nabadoonka ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Gaalkacyo tegay, isagana la dabcayn la dilo ee uu baxsaday, ee askari ku jiray guriga kuwa ilaalada isagana la dilay.
Isna la dilay, ha, socday.
Ee wada halkaa ku dhumaaday. Waxaa loo diray guddi baadhitaana oo ka soo gaadha qaraar ama go'aan cidda waxaan ka dambaysa iyo mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa.
Waa suldaanka lagu dilay.
Nabadoonkii lagu dilay Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Ha.
Kuwii bari weli.
Kuwii bari weli weeye.
Haye.
Nimankaa waxaa guddidaa sameeyey Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka.
Haye.
Guddidii shalay bay keeneen waraaqihii iyo waxay soo arkeen.
Haye, warbaaran iyo lama arag.
Go'aanadii.
Meesha ma lagu ciyaaro.
Waxay eedii dusha uga saareen si bareera in mas-uuliyiinta iyo ciidamada Puntland ay ku lug lahaayeen shirqoolkan lagu dilayay wasiirka arrimaha dibadda ee nabadoonkana lagu dhaawacay loo qaaday Turkiga.
Iyaga xabadda bilaabay.
Xabadda bilaab maaha, mu'aamarad shirqool.
Shirqool bay sameeyeen.
In hebel hebel lasoo dilo, hebel hebel lasoo dilo.
Inaa lillahi.
Iyadoo cadeymaheedii wadata ayaa odayaashii keeneen.
Odayaashaas bula waa khibrad bay leeyihiin.
Waxay hadda leeyihin tallaabaha laga qaado ciidanka bileyska ee Gaalkacyo, Tallaabaha laga qaado madaxda ay soo qoreen oo ka dambeeya arrinta.
Haye, ala soo xidho. Waxa weyn la kala eriyaa.
Al-Shabaab may odhan, nimankaasaa ka dambeeya baa.
Inaa lillahi.
Arrinkii baa loo geeyey warqadii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Saasuu eeg, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, cancel.
Haye, hayaay.
Intaa markuu yidhi, qolada la yidhaahdo reer Gaalkacyo mudaharaad baabuur bay ku xidhan jidada waaweyn oo muhiima.
Haye.
No way bay yidhahan, ciidama soo Amarka.
Lama arki karaba. Reer meesha wareedana bilaay ku kacday.
Marka Puntland dhibaatadeedu waxa weeye haddii xitaa la helo ciddii wax disho eeg, dilkani wuxuu soo gelayaa Saciid Cabdullaahi Deni oo Muqdisho ka soo amray
Haddii ciidankiisi
oo yidhi wasiirka arrimaha dibadda idin yimi dila, Farmaajaa soo diray.
Inaa lillahi wa inaa
Marka shirki arrintii markii dib ugu soo noqotay waa ka baqaya.
Marka Deni hadda ilaa Gaalkacyo ilaa bari waa kaga furanta.
Waa kaga furanta.
Sanaagna daa hadalkeed.
Meel walba.
Soo lacaja waryaaraheen, haye.
War intaasna intaa ma tahay.
Waayahay.
War odayga maanta bilaa heshay. Haye.
Waxaan tegi doonaa intayna Puntland ka bixin Dhahar, beelaha Danwadaag ama Bahwadaag Dubays. Bahwadaag Dubays waa kuwii berigii ballan qaaday in nin suldaana suldaankoodii ay shaqadii ka fadhiisiyeen oo yidhaha nama matalo.
Oo wali.
Suldaanku waa Suldaankii carari jiray, Burco u carari jiray.
Suldaan dhan bay joojiyeen.
Waa Suldaan X Maxamed Cabdilaahi Carta.
War balba aan War reerka ugu horreeyay suldaan bedela.
Shaqada waa ka dhamaatay odaygii. Suldaan bedela.
Waree taariikhda galeene.
Taariikh dimuqraadiyaed weyn. Nin baa lasoo magacaabay. Suldaan Sheekh Cabdilaahi Cabdi Shabeelle.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi. Waa doctor, waa shiikh.
Waa nin haddii la aqoon-yahana, waa nin culimo ah, waa nin Dhaqaale badan bay geliyeen.
iyo dhaqaale badan bay geliyeen.
Waa nin haddana Ilahay wax siiyo, wax haysta.
Waxba uguma baahna.
Nin ku soo rida odhanaya maaha, isagaa ugu riday wax.
War yaaraheen maanta waryaha meel fiican bay mariyeen.
Meel fiican bay mariyeen. Iyo dimuqraadiyad iyo reerkii ugu horreeyey Soomaali. Hadhow kule qolo ay nala soo hadli doonto, waxay odhan doonaan annaga ka horreyne oo suldaankoodii bedela.
Bedeluu.
Isagoo dhiman suldaankii hore Maxamed Cabdillahi Cartan. Maalin dhoweed buu in yar ka faa'iidaystay firaaqa yaroo jiro oo shirkii Muuse Biixi uu la gelayey odayaasha Sanaag ayuu si kotarbaana ayuu uga qayb galay.
Dheg waa soo yidhi.
Dhac.
Yidhi anaa meesha ka suldaana.
Igu sawirtay. Laakiin imika waa ka dhamaatay, no more.
Shamadiina.
Haddii Muuse Biixi imika uu soo noqday berito, Maxamed Cabdilaahi Cartan ma tegayo.
Shamadii soo ma haysto.
Shaabadii ma ninkan kala la siiyey.
Isaga waa tifeg yahay.
Tvga taas sidaasaa lagu tuuraya. Shaabad cusub oo suldaanka magaciisa ku qoran yahay ayaa la keenaya.
Inaa lilah, war balaayaa ka dhacday. Haye.
Suldaankaasina Ha, waayahay.
Waa ku daayey.
Intaasna waa intaa. Somaliland baynu tegaynaa. Guddi la yidhaha guddida ilaalinta ama dabagalka hantida Hantidhowrka ayaa u yeedhay nin guddoomiye ah oo ah guddoomiyaha barakacayaasha Hargeysa oo la yidhaahdo Cabdikariin.
Daloorka. Barakacayaasha.
Ha, waa dadka magaalada dhexdeeda ka barakacay oo qaxootina waa kuwa dayaacay, kuwana waa kuwa magaalada dhexdeedii ku fakriyey oo de ku wareeray oo
Xoolahoodii Kuwa magaalooyinka ka leh bahalka shamac cas. Bahasha cas.
Waka shamcas baan soo aragnay maalin tegey meesha.
Wala ma tegin miya? Haye.
War waxaan ku yidhi halkaas ayuu guddoomiye ka yahay ninkaas. Xinif baa la yidhahdaa.
Waa meel fiican buu ka yahay.
Xinif baa loo yeedhay si loo wareysto oo xisaab xil male iyo dhaqaalihii iyo qodob kale oo ah in siyaasadda ay mamnuuc ka yihiin dadka hay-adaha iyo shirkadaha haysta oo aanay siyaasadda ugu milmin oo ay arrimaha samafalkay wadaan ay ka shaqeeyaan.
Loogu qaado. Ugu milmin. Laakiin haddii kale de waxa weeye waa yaa kulmiyaay.
Yaa kulmiyahay.
Baad ugu shubaysaa.
Ninkan isagu waa kulmiyaha ugu waaweyn.
Ayo waliwaxyada.
Waxaa soo hor fadhiistay nin la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib Oo khatara.
Iyo ka yaro hadalka badan. Khatar wey.
Xiniyaa shidaya oo kaga qaylaasiyey odayga oo odayga weydiiyey waa imisa xarumaha barakaca?
Haye.
Garan mayno. Oo garan mayno. Maxaa kaa odayga xinifkani markaa wuu dagaalamayaa.
Maxaa kaa galay buu ku hayaa?
Ma doonayo inuu jawaabo. Fadhigu uga kacaya, waa nagala tag bilaadar. Maxaa kaa galay?
Waa ware meel adag buu haystaa.
Marka waxaad moodaysaa siduu u hadlayo runtii Male dowladnimadii ka dhadhisan maysid, akhlaaqdii ka dhadhisan maysid, liidnimo uu qofka wareysanaya ama wax weydiinaya.
Nin meel adag haysta wey. Ba meesha ka
Investigator miyaad aragtay nin baadho ah oo isaga lala dagaalamayo?
Naga tag leeyahay.
Waxayd baadhuhu inuu wax canaanto isagu. Laakiinse waxaan garan waayay guddida lafteeda oo iyana shaki geliyey. Guddida dhaqaaluhu maan ku ogaa laftaydu, laakiin sanadkii 2008kii ayaad beri waxaa tidhi hadal tidhi Burco ka tidhi, maxaad ula jeeday?
Haye, de waa waraysi kaasi. Wariyayaal baa iyagu.
Ya, waa interrogative. Waxaad moodaa in arrin ciidan boliisa iyo waxaas arrin criminal ah inay baadhayaan. Yeelkeeda ninkii waxaan kuru iska caytamay.
Dee ma hagaajiyay wax.
Kelmad Carabiga oo dadka ay ku wareereen oo carabi maaha hagaagsane suuqdi ah.
Xanaaqay. Suuqi miyaa?
Suuqdi. Tan suuqa lagaga hadlo.
Waa reer Cadmeed miyaa ninku?
Ayuu yidhi. Marka kelmaddii dadkii waa afgaran waayeen. Waxay tahay adigu waan kuuga carabida Iskuma wanaagsanin.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa anigu carabida dee badawiya.
Nin reer Nin reer Burcaa ayaa lagu yidhi carabida ma isku fiicanta?
Luqatul badawiya.
Wuxuu lahaa, wax badan ma ka taqaana? Haa. Hal kelmad noo sheeg baa la yidhi oo carabiga moogta. Maalin baa yar baa xuduudiinaya. Alxamdulillah kulaha. Marka wuxuu yidhi ninkani ايش دخلك بين الدسود iyo Burma?
ايش دخلك بين الدسود يا برما.
Dadkii Burmada bay garan waayeen. Dusuudii bay garan waayeen. Kelmadii hoos wadata. ايش دخلك بين الدسود يا Burma ayaan horta macnayna. Kelmad ciyaal suuqnimo oo ay isticmaalaan makhaayadleyda Cadan ilaana raacmade weeye.
Haye, waa baal buu soo xigtay raguu carabi buu tuurtay.
Carabi tuurashadiis ma aha. Ninkan anigu waxaan is Xinif la yidhaha maya.
Waa shaah ma hayo.
Ninkan makhaayad buu ka shaqayn jiray Cadana.
Walle.
Ha, sababtoo ah ereygan makhaayadaha laga isticmaalo dadka makhaayadaha.
Dadka makhaayada laga kicinayo.
Waxa weeye maxaa adiga ku geliyey?
Kac.
Ya. Dusuudda waa digsiyadeena caadiga ah. Yaa Burma. Burma marka waxaa la yidhahdaa bahal cunto la yidhaahdo faxsa iyo salta lagu sameeyo oo waa dheri yar. Dheri yar oo cuntada marka iyadoo fadhfadhfadh leh ayaa lagu keenaya. Dherigu marka muxuu ku samaysaya? Dhoobo. Waa taqaan dhoobada?
Dhoobada, ha.
Waa dheri markaa. Dherigu dee kii godnaa maaha ee sidii maaha. Waa dheri saas oo kale oo in xoogaa qaada.
Xidhan yahay.
Ha. Dherigaa cuntada lagu sameeya hadhowna waa la xalaala dhaqaa meel ba. Marka dherigu wiciyada suxuunta ama dusuudda ma dhex geli karo. Wuu jabayaa dee.
Ha, meel adag way ma dhigtaa.
Meel gooniya la dhigaa Oo taxadir ah.
Taxadir ah.
Marka waxaa la leeyahay dheri dheriyahow maxaa ku dhex dhigay dusuudda?
Dheriyo maxaa ku dhex dhigay dusuuda? Maxuu ka soo galaa maamahadaas marka? Oday ma intaas ka yaqaan carabi?
Ya.
Dee meel uu ka soo galaa.
Marka arrintii baan eegay yaa Burma dheriyahow wax wey baan u qaatay anugu.
Sheekadu, Waxaan jirin baa tamiya.
Waxaan u qaatay markii dee tafsiir aan aad u fasiray.
Reerka maxaa kusoo dhex geliyay?
Reer Booramow yarkuu sheegaya. Maxaa beesha dhexe ku dhex geliyey? Anu saas u qaatay.
Waa saas wey, saas wey.
Marka hor dadkan daawanaya waxaan u sheegaynaa carabadani Carabi horta saxa maaha.
Dusuudda maxaa ku dhex geliyaa?
Meesha laga dhaqnaa xitaa Sanca maaha iyo Dhamaar iyo meelaha kale Joofiya maaha.
Albadawiya.
Waa Cadan makhaayadaheeda. Xitaa islaamuhu ma isticmaalaan.
Inaa lilah.
Ninkaasi inuu makhaayad Cadana ka shaqayn jiro horta shaki kuma jiro.
Waa ka soo shaqeeyey.
Dib baynu u baari doonaa. Laakiin afxumada iyo raadaas uu waxaan ku samaynayo oo kii baadhayay iyo kuwii baadhayay guddidooda uu caayayo waa gardarro garab og.
Ha, meel buu ka ogyahay.
Muuse Biixi ayuu ku tirsanyay. Waxay ahayd Qofka hanti dhowrka markii dowladdu jirtay saas u gariiraya.
Muuse soo tilmaamay.
Markaasuu leeyahay bismillah arrinka horta hubsada xisaabteeda waan soo gudbinaya. Horta 99.6 ma haysaan.
Gariiraya.
Sevenka kale waxaa ku baxay Shutdown baa laga dhigay.
Kale meesha waa shutdown.
Waaba bahal baa lagu xidhaa.
Isna waa caytamaya ninka.
Ha, waa caytamaya, dagaalamaya weliba oo intuu ku culaya war meesha get out here.
Inaa lilah, de waa meel iska leeyahay.
Horta ninka odayga isagana maxaa magaciisa? Ninka in Abib. Wuxuu ku ficnaan lahayd inuu noqdo xildhibaan Somaliland iyo Puntland ba ka tirsan. Qolada Puntland.
Ha, waa dil lahan billahi.
Mana xisaabtamaan.
Mana xisaab.
Kanaaba ish dakhalaki waxa leeyahay.
ايش دخلك يا.
Qolo xitaa inta loo yeedho wax la weydiiye maaha.
Ma jirtoba.
Ilaa guddoomiyahoodii ayaa tuurta lagu sii qaadanaya Xamar loo
Xamar loo dhafay keena laysi ciyaalki.
In keena sida ciyaalka 15 buu ka haystay. Kuwanaaba wax isweydiinaya oo dagaalamaya oo ish dakhalak bayna dusud iyo Burma iyo wax isle.
إيش دخلك
Kuwa intaan ma odhan karaan.
Intaa xitaa ma sheegi karaa.
Ha. Marka ninkan waa gardarro garab og. Waxaa loo baahan yahay ujeedadu waxa weeye markaad tahay nin hay'ad dhan haysta oo guddoomiye ama wasiir ama xil loo dhiibay in dadka ku daawanaya ku dhegeysanaya ay kaa dareemaan dowladnimo iyo akhlaaq iyo asluub inay kaa dareemaan.
Dowladnimo way akhlaaq, Waa tusaale.
Laakiin In sidii kirishbeygi aad u caytantid Akhlaaq maaha.
Waa akhlaaq darow.
Ninkaa odaygaana waxaan leenahay arrinkaas Imtixaanka aad baad ugu dhacday.
Imtixaanka waa ku dhacay.
Sawir baan kusoo bandhigi doonaa. Faysal Cali Waraabe markii uu hadlaba qoluu caaya.
Kula caay jiray.
Qoluu caaya jiray. Waayo qoladaas?
Ya.
Reer Macalin Quwaxa uu caayaa.
Puntland. Puntland baad u maagi jiray.
Oo Puntland.
Ya, soo ma.
Puntland buu caayaa soo ma? Weliba isagoo yidhaha qoladan ma jirteen aynu jaarka Jirteen waxbuu yidhaha.
Jirteen iyuu yidhahdaa.
Isagii oo ay qado u qaadeen oo gurigooda iyagoo qadaynaya ugu tegey oo yidhaha iska soo fadhiiso oo u sheekaynaya ayaan ku tusayaa markaa sawirka bal daawo.
Weli taasi.
Ma sawirkanaa waalan? Ma Faysal baa waalan? Ma ummadda waalan?
Armay Puntland go'aysaa. Armay go'aysaa.
Nairobi ayuu mid waa Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Midna waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke.
Rag waaweyn haye.
Waa waaweynka oo dhan.
Waxbaa jira, hawl baa jirtay.
Markaa sir buu sheegaya.
Sida loo gooyo xabsi train buu siinay.
Marka Maxaa la yidhahdaa nacaybka Muuse Biixi iyo caydiis ayay waxay la gelaysaa. Sawirkan waa message.
Oo annaga qoladan la fadhiya maxaad naga qaadi kartaa?
Ha, waa dagaal cad.
Iyadoo ay sidaa tahay, hadhow waxaad maqlaysaa Hargeysa haddana gabadh diric buluuya sidata ayaa la xidhay oo Soomaaliya la socotaa.
Miskiinad yar oo diric iska soo gashatay.
Sorry, ninkaan waad aragtaa. Yaasinow, oo innagaa Somaliland ku dhex jirnee, magaalada Laascaanood, gobolka Sool, waa tii dilal ka socdeen.
Dilal, ha, dilal isdaba jooga.
Dilalka waa tii lagu eedeeyey. Waxa wax dilaya waxa weeyaan Koonfur Bari, maxay ahayd? Koonfur Galbeed.
Baydhabo. Koonfur Galbeed, ha.
Baydhabo iyo xaggaas. Dadkii Koonfur Galbeed oo dhan waa tii la musaafiriyey.
Waa tii gabadhii laga buuxiyey.
Horta halkan waxaan uga sheegaynaa dilalkii inaanay joogsan, dadkaasna dembi laga galay raxanweyntaa oo iyagoo iska ganacsanaya masaakiin lagu eedeeyey inay dadka dilaan. Qoladii raxanweyn waxaan u sheegaynaa, idinkun baa iska tegee, dilkii weli u socdaa.
Innaa lillahi.
Waxaa imika la dilay Maxamed Aflahaar.
Aflahaar.
Ilaahay jannii raxmaasi, magaalada Laascaanood baa lagu dilay. In Aflahaar mar buu xildhibaan ahaan jiray, marka dambena xildhibaanadii dhacay ee la waayey Ayuu ahaa.
ayuu la waayey.
Dhaliilo uu Somaliland usoo jeediyey way jirtaa, laakiin Allahu aclam sida loo dilay. Dilkaasi mid horta saa ku dhammaanaya maaha. Waxaana lagu soo gebagabeeyaa waa la waayey, cidna looma xidhin, laakiin waan ku raad joognaa.
Innaa lillahi.
Dadka gobolku inay fikraan oo maskaxda kaga shaqaysiyaan Ayaa loo baahan yahay.
ayay ahayd.
Inay yidhahdaan ciddan wax dilaysaa aynu daraasad samayno.
Xagee ka timid? Oo reer akhraad baan.
Ma inagaa isdilayna? Ma qolo kale ayna dilaysa? In ay xitaa qabtaan shirar oo arrintaa baaritaan iyo dad wax baadha ay sameeyaan. Nimankii reer Sool, Ilaah u naxariisto, baa ka soo hadhay.
Ilaahay u naxariisto, awood ma hayaan.
Yaa la dilay?
Ilaahay u
Ilaah u naxariisto, oo dhaqaajinayo berito.
Mid kale la dilaya.
Bishida mid kale dilay.
Ilaahay u naxariisto.
Heble hebel yaa xagee lagu dilay meelaha? Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto oo isaga barteen.
Itaalkii intaasuu noqday.
Itaal ma jiro.
Waxaa loo baahan yahay sinu inagoon ku diginay, laakiin ka xun ninkan nale, Ilaah u naxariisto, Maxamed Aflahaar.
miskiinta. Amiin, amiin.
In Maxamed Aflahaar kii ugu dambeeyay aanu ahayn, bishii dambe haddana laba kale iyo mid kale la dilayo.
Marka way ma taxdirtaan.
Nin xaaskiisa kaxaystay oo gurigii usoo socdaa la sheegayay oo la dilay labadoodiiba. Ninkii markii Ninkii markii la dilay mar dhexdaasa ayaa waxaa la tiri gabadhuna yaydin sheegin.
Labadii gabadha iyo wiilkii. Laa ilaaha illa Iyana waa raaciyeen.
Iyadana raaciyo.
Ruuxa ma meesha balaa ka socotay.
War intaas intaa ma tahay. Reer Sool fadhi uma yaallo.
Fadhi uma yaallo.
Shirar iyo kulanno ayaa loo baahan yahay aan ahayn jas baroor diiq.
Ee ah.
Intaa ma kaga gudbnaa? Sheeko cajiiba ayaan kuu sheegaya. Meel Boholo la yidhaahdo.
Boholo.
Ha.
Waa Sool.
Bohol.
Bohol.
Oo Sool ah ayaa waxaa laga furay saldhig booliis, meel wax lagu xidho.
Dadka lagu xidhaya marka.
Ha. Somaliland waxay ku leedahay si loo eego xabsigu inuu shaqaynayo iyo in kale, lix qof oo dhalinyaro ah oo deegaanka u dhashay ayaan ku tijaabinay.
Maxay ku tijaabiyeen?
Xadhigga.
Ima jeelka kale. Maanta soo qabtay bay ku tijaabiyeen.
Tijaabada ahaa.
Taas waa waaliye.
Oo cuntada, sida cuntada loogu geynayo iyo sariiraha sida u seexanayaan iyo Inaanay baxsan karin iyo In askartu ay marba lugta laad ku dhuftaan oo amarka ay qaataan iyo hidh loogu boodo oo Tagfi cunto oo Waxaas lix waa tijaabayo, waa xukumay.
iyo sida imaana dhici karin. Iyo waardiyaasha sida loo qabanayo. Laa ilaaha illa. Wala xukumay.
Lixdaa goorma lasoo daynaya? Markay yidhaahaan meeshan waa shaqaynaysaa.
Waa la iska haynaya.
Xalay tagfi baanu cuntay, laba askari baa nagu joogjoogsaday, mid baa na waabiyey, derbiga waan ka boodi kari weynay, bilaa gogol bilaa bustaanu ahayn.
Marka way bay cawdaan.
Wayna cawdaan.
Si loo ogaado meesha jeel.
Marka warqad dheer report ayaa laga qoraya. Waxaa le meeshii jeelka uu shaqayn karaa. Reer Bohol oo dhan ayaa lagu soo guraya.
Booliiska ugu walaawi.
Waa sheekadii ugu layaabka badnay. Waxaa jirta niyo ciyaaro Soomaaliya iyo Mauritania mase Morocco ciyaaray. Labadaa mid 16 gool ayaa lagu dhaliyey.
Waa waree. Yaa lagu dhaliyey?
Soomaaliya.
De ma joogin miyaa mise waa joogin?
Kuwait ba haddana joog la ciyaareen.
Kuwait
Sagaal bay ku dhaliyeen. Qolo kale ayaa iyaguna maanta lix ku dhaliyey.
De waxa xagge laga keenay?
Waxaan garan waaya markaa qoladani ma qolo ciyaar meesha loo geeyay baa ku dheh mise waa qoladii daawanaysa soo kacday oo ciyaartay.
Waxaan ma cid bay waayeen oo iska soo kacay, oday is xilqaameen.
Problemkan haysta waxa weeye marka xul la xulaya dad kubad ciyaara, xaggee laga soo xulaya?
Way isxilqaameen.
Yaase xulaya? Waa intaa su-aashu. Runtii ceebtaasi Soomaali weyn oo dhan ayay saaran tahay.
Ayuu taalaa.
Cid walba oo imka aad ag martid waxay ku odhanayaan 16 baad liqdeen. Weli may dhicin, adduunka may dhicin. Aad baan uga xumahay.
Oo gool cidlaa.
Guuldarrada aad baan uga xumahay. Waxaa gabagabadaan maraynaa. Waxaa dhici doonaa 26-ka Juun, 27-ka Juun, 1-da Luuliyo, 5-ta bisha soo socota, 25-ka bishan Juun, waxaasoo dhan waxaa dhici doona dabaaldegyo.
Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Haye.
Marka wiigan iyo wiiga dambe waa labadii toddobaad ee Soomaalida Minneapolis ama Minnesota.
Kow.
Jidka waxaa la xidhi doonaa Lake Street ugu weyn. Dabeetana halkaas lagu dabaaldegi doonaa. Maxaa haddaba dheeraada maanta? Laba fanaan ayaa yimi
magaalada.
Magaalada.
Haye, oo loo baahnaayo.
Oo heesi doona oo shooyo dhigi doona. Mid waxa weeye inanka dhalinyarada ah ee dhinaca raabka, Sharma Boy, ayaa jooga.
Waddanku yimi.
Waddanku yimi. Isna wuxuu soo dejisan doonaa qiyaastii 25-ka bisha ama dhammaadka bisha in show uu qabto. Suldaan Seraar ayaa isaguna meel qabsaday.
Haya, isla waqtigaas.
Magaaladii markaa labay u kala qaybsami doontaayo.
Ha, waa Jubbaland iyo Puntland.
Qolana xaggaas aadi doona. Dad baa markaa waxay u dhigeen hadalkaa sidaan ku haysto. Jubbaland iyo Puntland ayaa is haysto oo Arrintii ra-iisul wasaaraha ayay ka dhigan tahay oo Puntland baa xagga zaxmad ka wada.
Maxaa isdaba dhigay? Haye. Dagaalku weli waa socdaa.
Oo qolada Jubbaland waxay leeyihin zaxmadaas annaga aweeyo ayaa loo sameynaya Sharma Boy waxaas.
Loo soo kiciyeyba.
Marka dadka waxaan u sheegayaa labada fanaanba waa laba inanoo horta walaala ah oo saaxiiba ah. Nin waliba waa isku soo hagaagtay maahane. Nin waliba wuxuu doonaya inuu ummadda Soomaalida soo bandhigo show, u heeso. Nin walba wuxuu wataa shacbiyad.
Ha, shacabkiisa ku filan.
Shacabkiisaa ku filan. Labaduba way dhergayaan. Laakiin dadka isku xidhaya dhinaca siyaasadda oo halkaa ka urinaya Axmed Madoobe iyo Deni.
Deni. Waxba kama jira arrinta.
Wax alla wax ka jira Haba yaraata ma jiraan.
Ma jirto.
Fanaaniintaasi waxaan leenahay ha loo camiro, ha loo galo. Wax dhiba oo iyaga xaggooda qayla ah kama taagna. Waa dad gacmaha is haysta, walaala ah, Soomaaliyeed.
Ha wareerina.
Ha wareerinina. Qolana xagga ha buuxiso.
Qolana xagga.
Waxaan arki doonaa habeenka, inkastoo anu aan riwaayadaha waxaa gelin, laakiinse kolley dee wararka waa laynoo soo dirayaa. Wariyaal bay noo jooga. Seeraar meeshiisa oo ilaa dibadda la buuxo oo la geli tigidhada dhammaadeen.
Riyaa ilaa iyo kilkaas ugu imanaya.
Waxaynu arki doonaa Sharma Boy oo Inta la buuxsamay gidaarada la soo jebinayo.
La waayey. Ha, ma loo dhici karaa talo?
Waxaa la odhanayaa labadoodaba bal mar kale haddana ballan kale inoo sameeya si Caadad raacad qaba.
dadkan lacagta ka qaadnay.
Waa fahamsama. Intaasna halkaa ayaa ka jirta. Waxaan rabaa fariin yar inaan halkan uga gudbiyo, Yaasiin, adigoo raalliga ah. Minneapolis maadaama aynu degannahay, waxaa qaali noqday shidaalkii ama Soomaalida petrol bay tirahdaa.
Petrol, ha.
Baabuurka shidaalkiisa petrol bay wada yidhahaan kulligood. Inagu gaas baynu idhahdaa. Toodaynu raacina petroolkiiba qaaligaroobay iyo naaftadii. Waxaa bilaabmay tuug tuugsaqajaan la yidhaahdo oo gawaarida ka nuugaya, waxay kaa shubanayaan gaaskii ama petroolkii.
Inaa lilah, low habeen kasta gaas iga shubta.
Marka aroortii baad soconaysaa, kac, dhaqaaji.
Mise gaarigu waa maraya.
Mise gaarigu waa maraya. Marka inay taxadir sameeyaan dadku oo aanay baabuurka marka inta furaha iska Furaha inta iska horreyn aanay dhaqaajin.
qafla weeyaan.
Baabuurtan dambe ee sanadahan dambe way adag tahay in la furo meesha gaaska oo tuubo la geliyo, laakiin tuug kolley ku arxami maayo. Xataa hadduu xidhay automatically inuu jabiyo ayaa suurtagala.
Isku day inuu jebinayo.
Haddii reportkaasi kusoo maro, booliska gaadhsii.
Si degdega.
Waayo booliska sidhiga durbo waxaa soo gaadhay ciidanka bilayska dad fara badan oo arrintaasi Aada uga cabanaya.
ka cabanaya.
Annagoo aada uga xun, dagaalkii Ukraine ayaa keenay in shidaalkii qaaligarooba.
Asaa loo kala xado.
Horena waa anaga u sheegnaa nidhi dagaalkaas Ukraine wuxuu keenay in guurkii uu xataa yaraado.
Qaaligaroobo.
Horta barnaamijka markaan sheegnay ayaa waxaa nala soo xidhiidhay nin Soomaaliya oo gabadh Ukraine qaba oo barnaamijka dhegeystay, gabadhii Ukraine tahaydna u tarjumay.
Meel kasta
Marka gabadhiina fariin bay noo soo dirtay kaftanka siyaasadda. Waxaan aad uga xumahay bay tiri in dagaalkaygii uu guurkiini saameeyo.
Wala soo tacsiyeysay.
Wala soo tacis haddii markaa xaggaa ka qaalgarooday, xagga Ukraine ayay ka jaban tahay.
Marka xaggaa la aado.
Marka xaggaa la aado. Sheekada barnaamijkan aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye tahriibta. Dad fara badan baa imika Maraykan soo gala oo ordaya oo yaacaya oo Soomaaliya waxay ka soo galaan Mexico iyo Brazil.
Maxay ka yimaadaan dadkani?
Qaarkood way ku dhintaan, webiyaal laga gudbayaa jira.
Haye, ma meesha ma adag tahay?
Aad bay u adag tahay. Waa risk iyo biimo. Dad badan baa ku dhinta. Dad ba markaa in yaroo sira ayaan daha ka qaadaya.
Sir.
Inta kalena weyga dambe ayaan ka qaadaya.
soo
Maareeyaha duulista rayidka ee airportka Muqdisho wey ninka soo dira horta.
Dadka lacagta ka soo qaata.
Lacagta Axmed Macalin baa la yidhaha.
Axmed Macalin waa nin bilaa.
Axmed Macalin wuxuu soo sameeyaa oo uu ka dalbadaa sida waraaqahan aynu ku arki doono.
Viisayaal waddanka Brazil safaaradooda ku taalla meesha la yidhahdo Nairobi Ayuu ka dalbadaa.
ayuu ka dalbadaa.
Dadku ka iibiya wuxuu yidhahdaa markaa Maraykan dhalinyaradii, Brazil haddaad tagtid Waa next door.
Halkaa ka gudub. Haye, waa dhuudahay, waxba isma jiraan.
Waxba isma jiraan. Wax ka jiraan ma jirto.
Haye, waa hug iyo hag.
Nin seedigiisa, isaga seedigii ayuu ku soo daraa.
Dadka raaca.
Raaca.
Oo tusa meesha.
Ilaa Brazil ayuu loo imanaya, hodheel buu seexinaya. Wuu ka dhumanaya marka.
Ka tegaya.
Wuu ka tegaya, ha.
Waa shaqo waalan.
Meesha waxaa ka jira sawiradan waraqaana waa naga aragnay. Ninkaasi 18 qof oo reer Somaliland ah oo Muqdisho ka shaqaysanaya airportka ayuu shaqadii ka saaray.
Keeriyey.
18-ka reer Somaliland waxay shaqaynayeen min 8 sannadood ilaa iyo 27 sannadood. COVID-19kii ayuu u dhexgeliyo, wuxuu yidhi fasax yaro qaata, anaa idinla soo hadlaya.
Lama soo hadlin.
Intaa markuu yidhi dad kalu qortay.
Meesha gelishaday.
Oo meesha gashaday.
Ruuxaatay. Haye.
Nimankaasna godob ayuu ninkaa odaygii Uu ka galay.
ka galay.
Waxa markaa waddanka Brazil iminka isku soo shubay oo ilaa iminka ku soo socda ciyaal dhalinyaro fara badan.
Badan baan arkay soo Ha, oo dad iska dayacan.
Anu qaarkood baan magaalada ku arkay. Oo dayacan oo sharcigoodii la howlgareeyey oo dhibaato weyn ay ka taagantay.
meel seexdaan iyo
Waxaan u baahannahay ninkaas goorma waxaan bilaabay gaabka intii u dhexaysay kala guurkii Farmaajo iyo Xasan ayuu ka faa'iidaystay, ka gaadhsiiyey.
Buu bilaabay wax.
Farmaajona ma oga, ka soo teg. Xasanna ma gaadhin oo ma oga. Labadaa madaxweyne dhexdooda Intii lagu mashquulsanaa Fahad Yaasiin baa laga qaaday meesha iyo goob baa loo dhiibay, carar ha loo dhiibo, badbaado qaran baan la soo baxaynaa, waanu dagaalamaynaa, ayuu xagga wixii loo dhiibay.
Ayuu isaa muluqday. Ruddu dhaafiyey.
Diyaaradda ku guray.
Inna lillahi wa inna
Inta qof ee ku dhimatay barnaamijka dambe ayaynu soo sheegi doonaa markaan dhalinyarada waraysto. Inta webigii intay israadeen dabaasha uu webigii la tegey nin baa wuxuu iga sheekeynayay buur la fananayo.
ayaa la soo sheegi
Wuxuu yidhi kurman eegaayo oo buurtii halkeedii bay taagantay.
Buurta waa koraysaa.
Wuxuu yidhi buuraha shiikh iyo waxa ma nidhaha buu waxba kama jiraan. Buurtiisaan u fanan nin baa nawada lacag naga qaadanaya. Qaar baan naba tegin buu yidhi fiiqdii. Anu waxaan ahaa kuwii afka fiiqda naba tegey. Hoos baa haddana loo soo degayaa buu yidhi. Halkaasaa safarkii kasii soconaya. Buurtaa intaan xagga sareba la tegin dhowr baa halkaa ku dhintay buu yidhi. Qaarna waan kaga tagnay. Markay gaajo iyo waxba socon kari waayeen bay buurta bartamaheeda ku hareeno inay dhinteen iyo Axmed Macalinkaasaa Ka mas-uul noqonaya.
ka mas-uula.
Welina wuu soo wadaa Axmed Macalin. Markaa waxaan leenahay war hadduu Allaha leeyahay oo nin islaama tahay, Ciyaalkaa yaryar ee aad dhowrka kun ka qaadanaysid, intii iminka dhimatay ama soo gashay soo gashee, inta dambe badbaadi.
ummadda ciyaalka yar ka daaysa. Inta dambe badbaadi, ha.
Wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniga Yaasin Ducaal waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.